Haddii adiga ku magacay waaya, ma xanaaqi doontaa Rabax oo dhow warbaahinta ma dhaliili doontaa Cabdiraxmaan?
Adeer, xanaaq meeshaba ma yaallo.
Waay, bal maanta maxaad filaysaa? Magacaabistiina waa dhowdahay.
Wallaahi horta taasi ay dambaysay.
Haddaba hadda waxaa hal barbarkayga taagan siyaasi Ramaax oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiintii ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub. Ramaax, waa ku soo dhoweynayaa. Ugu horreyn bal fariinta aad u dirayso shacabka Somaliland, madaxweynaha la doortay iyo madaxweynihii horeba.
Run ahaantii waxaan hambalyaynayaa madaxweynaha xilka maanta wareejiyey, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kalaan hambalyaynayaa Doctor Cabdiraxmaan Maxamed iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Waxaan runtii ummadda Somaliland u dardaarmayaa in hoggaanka loo hoggaansamo, sidii aynu ula shaqaynay Muuse Biixi in loola shaqeeyo, khaasatan dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan ugu baaqayaa qarannimadu waa taa inaynu wada ilaashanno, inaynu wada dhowrno mucaaradada, iyadaan la diidanayn inay mucaaradadu yeelato mid dardaarankaa madaxweynaha ka degay xilka iminka inay ku dhaqmaan qoladii Kulmiye khaasatan. Waa la 40 bixiyaaye, mucaarado deg deg oo yar baa bilowdeen. Mucaaradadaasi in aanay noqon mid lafajaba, ay noqoto mucaaradad wax dhisaysa. Mucaarid waa idii oggolahay, anigu kolley muxaafid baa laygu ogyahay, noqonna mayno qaar aan idinka daba imane. Waxaan jecelahay 3 sanno marka la gaadho in dadka Somaliland oo dhammi uu wada muxaafid noqon doono ayaan aaminsanahay, waayo siyaasaddaannu ku dhaqmayno ee ay ku dhaqmi doonto xukuumadda soo socotaa ayaa waxay tahay in la walaaleeyo ummadda. Maanta kelmaddaannu qaadannay ee ah in dadka la walaaleeyo oo laysu soo celiyo oo laysu keeno oo xanaftii doorashada laga biiyo, diyaar buu u yahay madaxweynaha iyaga cusubi, annaga oo ahayn kolley.
Adugu waxaad ka mid ahay raggii waaweynaa ee murashaxa iyo madaxweynahii iminka la doortay Cabdiraxmaan Ciro soo dhisay. Bal maanta maxaad filaysaa? Magacaabistiina waa dhowdahay.
Wallaahi horta taasi ay dambaysay. Hadda Muuse Biixa ila kaftamayey, inkastoo miidiyuhu ka maqnaa. Waxaan jecelahay inaanay dadku u qaadan siyaasiyiintu kelmadaha isleedahay ee kuraasida lagu kala riixinayo inaanay ahayn kala tag la kala tegey. Annagaa maanta isugu dhow oo isuguna jecel, muxaafid iyo mucaaridba. Markaa siyaasiyiintu waa la dhaafay xilligii, waynu soo dhaafnay xilligii dhismaha dawladda cusub ayaynu gelaynaa iyo sidaynu ugu jahaysan lahayn dalkan oo cadow badan leh in ummaddiisu meel ka soo wada jeedo, inaan hebel baa yidhi iyo hebel baa xusbi kala naga noqday iyo hebel baa qabyaalad nagaga tegey inaanay noqonin, in ummadda laysu soo jiido.
Waay Rabax, adiga goor markaas hal su'aal haddaan ku weydiiyo, adiga madaxtooyada goormaa kugu dambeysay?
Wallaahi waxay igu dambeysay muddo 8 bilooda ayaan horta ka sii maqnaa. Geedkaasaan wada fadhinay madaxweynaha iminka xilka ka sii degaya, soomaad garan? Iminkana dee waad iga arkaye kafta kuna dhex maraayay.
Waaye, deegaankaagu laakiin waxbay yara ruxruxayaano, waxay leeyihiin waan mucaaradaynaa, jabhad baanu samaynaynaa. Bal ka warraya.
Anaan mucaarid salmiye waa waxaynu u samaysanay dimuqraadiyadda aynu u samaysanay, waa far uunbaa dalkan lagula kala wareegaya. Waxa weeyaan soo alamiitay oo dee kaalaya, maalinta dambe ee aynu tartamayno ayaynu isugu iman doonaa.
Waay, magacaabistii madaxweynuhu way dhowdee, maxaad filaysaa? Maxaad filaysaa qalinka madaxweynaha? Maxaad ka filaysaa?
Wallaahi qalinka madaxweynaha waxaan ka filayaa rajo fiican ayaan dalka iyo dadkaba iyo reeg xilalkaa hanan karaa inuu soo hawshaasi way dhammaatay, maalmihii hore ahayd. Kaftan maaha, maanta tii runta ahayd baa timi. Khayr baynu rajaynaynaa
maalintaas. Muuse Biixi maxaa u diraysaa?
Baan u hambalyaynayaa. Hadda markuu xilwareejinta ka soo baxana waan raacayaabo, xaafaddaan wada tegaynaa.